Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikh nololeedkii J.K. Rowling, oo ah qoraagii ugu horeeyey ee bilyaneer noqda. Joanne K. Rowling waxay 1965-tii ku dhalatay tuulo yar oo sabool ah oo lagu magacaabo Yate, kuna taala dalka Ingiriiska. Ilaa bilowgii hore ee nolosheeda waxay aad u jeclayd inay qoraa noqoto, waxaanay qortay sheekadeedii ugu horraysay markii ay 6 jir ahayd, sheekadaas oo ay u bixisay Rabbit. Joanne markay weynaatay, nolosheedii way sii adkaatay oo waxay ahayd carmal ama garoob, hooyadeedna aad bay u xanuunsanayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo tareen saaran heshay fikrad, taasoo ay aad u qancisay. Waxay ka fikirtay inay qorto buug sheeko ah oo ku saabsan wiil asagoo iskuulka dhiganaya is ogaaday inuu saaxir yahay. Joanne waxay bilowday inay qorto sheekadii hamigeeda ahaa, balse ka hor intaysan dhammaynin sheekadii ayaa hooyadeed geeriyootay. Geerida ku timid hooyadeedna waxay ku noqotay argagax weyn, ilaa markii dambe ay saamayn weyn ku yeelatay qaabkii ay wax u qoraysay. Joanne sidoo kale waxaa laga eriyey shaqadii ay ka shaqaynaysay, sababtana waxay ahayd in marar badan lagu arkay ayadoo wax qoraysa halkii ay ka shaqayn lahayd. Sannado yar gudahood ayaa laga eriyey shaqooyin aad u fara badan, waxaanay la daalaadhacaysay sidii ay u heli lahayd meel uu dakhli ka soo galo. Joanne markii ay dhammaysay saddexdii cutub ee ugu horreeyey ee buuggeeda ay u bixisay Harry Potter, ayay bilowday inay geyso meelaha buugaagta lagu daabaco si buuggeeda Harry Potter loo daabaco. Laakiin waxay kala kulantay naxdin iyo niyad jab. Waxaa loo diiday in la aqbalo oo loo daabaco buuggeeda. Intaa kadib Joanne may quusan oo hamigeeda wuxuu ahaa in buuggeeda loo soo saaro, waxayna buuggeeda geysay meelo badan oo kala duwan oo buugaagta lagu daabaco, balse 12 meelood oo ay buuggeeda u geysay in loogu soo daabaco ayaa ka diideen inay u soo saaraan. Laakiin maadaama hamigeeda aad u sareeyey, may quusan, ismanay dhiibin, waxayna sii waday inay la xidhiirto meelihii buugaagta lagu soo saarayey, ilaa markii dambe mid ka mid ah aqbalay oo ka siiyey $4,000. Buuggeedii waa loo daabacay, wuxuuna noqday mid aad loo jecel yahay. Joanne aad ayay ugu faraxday arrinkaa maadaama hamigeeda ay gaartay, waxaanay go'aansatay inay sii waddo riyadeeda. Wakhti aad u yar kadib waxay qortay buug kale, kaasoo ku iibisay $100,000. Buuggeedii hore ee Harry Potter wuxuu noqday mid aad loo jecel yahay oo si xawli ah ayuu ku faafay, ilaa dukaamadii buugaagta lagu iibinayay loo soo galo saf dheer si loo iibsado buuggeeda. Joanne waxay meelihii buugaagteeda lagu iibinayay ay ka heshay lacag aad u fara badan, buugaagteediina waxay noqdeen kuwa loogu iibsashada badan yahay muddo 5 sano ah. Joanne markii dambe waxay codsi ka heshay mid ka mid ah kuwa filimada soo saara, wuxuuna kala hadlay oo u sheegay in buuggeedii sheekada ahaa loo beddelo filim, wayna ka aqbashay fikraddaas. Filimkii buuggeeda laga sameeyeyna waxay ka heshay $200 milyan. Sheekadii Harry Potter waxay ka samaysay qaybo badan oo dhammaantood filimo loo beddelay, waxayna ka heshay lacago aad u fara badan. Joanne waxay noqotay qoraagii ugu horreeyey taariikhda ee bilyaneer noqda, waxayna hadda tahay qoraaga labaad ee ugu taajirsan dunida. Hantideedana waxay gaaraysaa in ka badan 1 bilyan. Ka heshay like saar, subscribe-na ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum.